Geela waxaa loogu heesaa marka aad faaninayso, baxni gabadhii lagaa bixiyaa waa mid bilanoo waa mid boqor dhalay.
Gabagabada toddobaadka dhaqanka Puntland oo sanadkiiba mar la xuso waxaa kasoo qayb galay madaxda ugu sarreysa wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta, hidaha, dhaqanka iyo dalxiiska Puntland, madax ka kala socotay laamaha kala duwan ee dowladda, oday dhaqameed kala duwan, abwaano suugaanyahano ah iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Garowe. Waxayna ahayd madal si weyn loogu soo bandhigayay hiddaha iyo dhaqankeenna, sida agabyadii kala duwanaa ee dhaqanka u lahayd Soomaalidu, cunta dhaqameed kala duwan, suugaan saldhig u ahayd gabagabada toddobaadka dhaqanka iyo ciyaar dhaqameed kala duwan.
Waynaan dhaagina dad yahow, abkeen dhaqan buu lahaa, dhaqaalo guuluu lahaa, dhismiyo aqal buu lahaa, dhig iyo udub buu lahaa, yeel iyo dhafar buu lahaa, haan weynuu dhaansada iyo dhiilowo yar buu lahaa, dhoon iyo kalax buu lahaa, koryaal dheeguu lahaa, tabad u dhigantuu lahaa, dhar iyo xeeruu lahaa, fandhaal dhumbisuu lahaa. Moogtahay intaasoo dhaqan ahayd abkayna ku dhaadan jiray. Murwadii dhidibtuu lahaa, dhammaanta cabtuu lahaa, dhistee gogashuu lahaa, dhaydee asashuu lahaa, ku dhaqaalaysuu lahaa, ku dhaadan jirtuu lahaa, haddana dhaaftuu lahaa, wuxuu dhumay buu lahaa.
Maama Xalime Cali Biyood, agaasimaha hiddaha iyo dhaqanka Puntland, ayaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed uga warbixisay mudnaanta toddobaadkan iyo waxyaabaha ay ku soo bandhigayaan toddobaadkan dhaqanka Puntland.
Tan waa qufad. Qufad baa la yidhahdaa. Qufad waxaa lagu guraa qufadan mayraxda, mindida, mataqaanaa, mudaca, alaabta yaryar baa lagu gurtaa gurgurka. Tan waa dhiil, waa dhiishaa yaroo caanaha carruurta lagu shubo. Tan isla iyadii weeye. Tan waa qufad yaroo qufadihii hore, waagi hore la samayn jiray. Waa alaabta way kala horreeyeen, alaabta way kala horreeyeen. Tan waa mar dhexe, tanna waa asalowgii hore, waa yarta. Tanna waa dhiil yaroo dhiilaha waxaa la yidhaha dhowrtada, waa caanaha baa lagu shuban jiray yaroo loogu talagalay qofka keligiisa socda in la siiyo. Tan waa haan. Waxaan rabno inay soo noqdaan oo u mintidayno oo mustaqbalka rabno inay soo noqdaan waa haantaa iyo dhiishaa ugu weyn, tan noogu weyn. Tan waxaa la yidhahdaa abxad. Abxaddaanu wakti horay ahayd, qufadaa yar bay la fil tahay, aleeshaasaa ku rogan, sar baa ku jirta. Meeshaan maanta reer magaalkuna uu ka isticmaalo, maaragtay, reer magaalkuna waa caw waxaan ku tolan meeshaan maanta waa sanduuq iyo meesha la yidhahdo waa boorsada maaha, sanduuqa iyo waxa weeye armaajada bay matelaysaa, dharka iyo alaabtaa lagu guran jiray. Tan waa abxad ayadana, waa bahasha yareed, waxa weye qalqalaa la dhahaa, qalqale, oo waxay abxadday ka yar tahay iyadana, wixii yaryar oo isla mid bay ahaayeen. Tan waa dhiisha odayga caanaha loogu shubo. Tan waxaa la yidhahdaa doobiga martida, oo isagana martida loogu shubayo, doobi caanood riyaha isaga lagu maalamo, doobiga geela maaha. Hadda kan garoor baa ku jira, kan suusuc baa ku jira, waa caano riyaad labada waxaa ku jira, caanihii geela hoos baa inoo yaalla.
Gabagabadiina wasiirka warfaafinta, isgaarsiinta, hiddaha iyo dhaqanka Puntland, Mudane Maxamuud Caydiid Dirir, oo isagu si rasmi ah usoo xiray toddobaadkan dhaqanka Puntland, ayaa bulshada Puntland iyo Soomaaliyeedba ku bogaadiyey muhiimadda uu leeyahay dhaqankeenna iyo ilaalintiisu iyo sida ay laga maarmaanka u tahay dhowristiisu wakhtigaani la joogo.
Waxaan rabnaa cuqaalay deegaanka ilaalintiisa, dhirta inaan la goyn. Geelan hadda raggii hantiilayaasha u baydhay, barqanaalka loo bixiyey oo reer magaalkii u baydhay oo baabuurku daba socdo, dooxada in laga daayo inaanu baabuurku marin, in laga daayo geelu meeshu u dugi rakta waa in dhirtii loo jarayo in laga daayo. Insha Allah waxaan dhiiri gelinaynaa dawlad ahaan ood guurto oo la raran karo oo la duuduuban karo oo nirgaha iyo adhiga ku filan inaan gaadhno insha Allah oo dhirtu nasato.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.